Assalaamu calaykum Soomaali weyn meel ay joogto, waan islaamiyaa. Waxaan nahay abba Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya, gaar ahaan waxaan ku noolahay magaalada Mandheera. Magacayga waxaa la yidhaahaa Mukhtaar Xuseen Maxamed aa la yidhaahaa. Waxaan dhisi jiray guryahan dhisi jiray oo dadka guryaha ka shaqeeyaan nahay. Shamiidadii allergigan igu kicisay. Jirkayga waxa ku yaalla waa ujeediin, lugahayga waa ujeediin waxa ku yaalla, gacmaha waa ujeediin waxa ku yaalla, gacnaha waa ujeediin waxa ku yaalla, waxaana ujeedinaa igu yaalla. Marka waa kari waaye inaan shaqeeyo, allergigaa igu sii batay. Waxaa waaye bil Ramadaanna waa la joogaa, ilmahan aad ujeediin oo ii joogo. Ilmahan afurna xataa uma hayo, wax afur la yidhaahan u hayo male. Gurigan aad ujeediin waa kira, waxaan u hayana ma laha, balood ma qaba, waxaan haysta male, isbitaal waxaan ku aada male. Waa ii jeediin. Markaan Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa nin walba waxaad ii tiri kara inaas ii tara. Lambarkayga ninka raba waxaa waaye Hormuud, waxaa waaye 0610142362. Safaricom waxaa waaye 0726553683. Waa mahadsantihiin.